Inta badan magaalooyinka dalkeena Soomaaliya waxaa lagu arkaa caruur baalasho kabaha oo loo yaqaan caseeyayaal. Haddaba caruurtaasi oo aan waxba baran ayaa codsaday in laga taageero sidii ay ku heli lahaayeen waxbarasho. Warbixintan waxaa inoo eegeysa Foos Cali Cabdiraxmaan.
Intaan aad arkaysaan waa baalashlayaal ama caseeyaal. Caruurtani ma helin fursad ay wax ku bartaan, mana haystaan waxbarasho iyo nolol fiican. Waxay maalin waliba balaashaan kabaha, sidoo kale dhaqaan gawaarida, hoteelada iyo maqaayadaha ayay ka qabtaan howlo aysan ku qaadan lacag ku filan noloshooda. Waa caruur u baahan mustaqbal iyo saacidaad. Maanta ayay kaamirada Jubbaland TV waxa ay booqatay goobaha ay ka shaqeeyaan dhalintani dayacan ee taageerida u baahan. Waxaan ka wareystay shaqadooda iyo waxa ay ka helaan cidda ay u geeyaan. Waxay ii sheegeen in ay lacagta ay ka helaan caseeyanimada ay u geeyaan waalidkooda si ay nolol maalmeedkooda ugu dhigtaan. Waxay kaloo ii sheegeen in haddii ay helaan cid taageerta nolosha ku adkaatay, islamarkaana siisa fursad waxbarasho, ay taasi kaalin weyn ka qaadan lahayd mustaqbalkooda oo hadda ah mid madow.
Marka hore goshaan kasoo baxay deegaankeena.
Haye, magacaaga?
Cali.
Haye Cali, imise jir ayaa tahay?
15 jir.
15 jir ayaa tahay. Marka waalidkaaga ma joogaan halkan?
Haa, way joogaan.
Haye, waxaa ka shaqaysaa caseeyaha. Ma jeceshahay inaad caseeyaha iska dayso oo noloshaada ay wanaagsanaato oo aad wax barato?
Haa, waa jeclahay inaan caseeyaha iska dhaafo, waxbarasho inaan galo.
Haye, weligaa ma hamisay inaad wax barato?
Haa, way jiraan.
Hadda ma jeclaan lahayd marka in wax lagu baro oo maamulku ku gacan qabto oo goobo waxbarasho la sameeyo oo free ah halkaas wax ka bartaan?
Haa, waa jeclahay.
Haye, maxaa ka codsan lahayd dowlad goboleedka Jubbaland?
Maxaan ka codsan lahaa inaan waxaan barto, dugsi iyo iskuul labadooda inaan dhigto. Kongradinajako ilokulawire.
Magaca Cabdiqaadir la dhaha oo tuulaha oo Bulsaaga la dhaha aan ka imaade. Intaan shaqaan ka imaaday oo hooyada ilaan la anfacay. Waxaan inta shaqaan ka imaaday baawur iyo aseeya aan ka imaaday. Markaan shaqada markaa dhamaado xaafadahan aan tagi rabaa marka.
Noloshaada ma ku filan tahay ee gaariga aad dhaqdo?
Waa filan tahay.
Hay, marka hadda in waxbarashadii lagu geeyo ma jeclaan lahayd inaad wax barato?
Waa jeclahay.
Hay, mise jiraad tahay?
15 jir.
15 jiraad tahay.
Haa.
Marka maxaa ka codsan lahayd dowlad goboleedka Jubbaland?
Waa jeclahay dowladda ilaa waxaan dhigto.
Hay, haddii hadda waxbarasho lagu geeyo oo waxbarasho free lagu siiyo, ma baran lahayd?
Waa baranaa.
Hay, hadda lacagta aad ka hesho halkan halkee geysaa?
Hooyaday iyo waa bixiya, waan ka dhiibaa.
Halkaasaad geysaa. Marka ma ku filan tahay nolol maalmeedkaaga maalintii halkaa aad ka hesho lacagta?
Waa filintaa.
Haddii hadda waxbarasho lagu sameeyo, iska daynaysa shaqadan?
Diyaar waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamuud Maxamed Ali Jaamac. Halkan waxaan rabaa inaan weereyso li weereysto. Magacaygana waxaan rabaa meeshan xaafadeen markaan soo maray inaan shaqaysto oo imaade. Markaan shaqaystona waxbarasho inaan helo. Waxbarasho markaan helona hooyadeeda iyo aabaheyga inaan wax u anfaco. Markaan anfacona, markaan helo inaan diwaadan aadaan rabaa. Markaan helo diwaadan, markaan aado, hooyadeeda aabaheyga inaan wax u dhigo. Markaan u dhigo, waxbarashadayga inaan ku faano. Weligeyga iskuul ma dhigin, quraan waan dhigay. Dowladda waan ka codsanaa inaan waxbarasho inuu dhigo, waxbarasho inaan helno. Haa, hooyadeeda u geenay, hooyada mu shaqeynay. Haa.
Magacaygu waa Abwaan Maxamed Cabdulaahi Gandaal, waa agaasimaha fanka iyo suugaanta Jubbaland. Runtii waad aragtaan caruurtan caseeyaha ah ee baabuurta dhaqaysa. Waxaa kaloo jira kuwa iyaga la mida oo waxbarta oo iyaga da'dooda ah, duruuftaa kala bedelan oo sabab u ah, waayo ma jirto waxbarasho ay dowladdu leedahay oo iyadu caruurta waxbarto. Hadda ka hor ma jirin. Waa iskooladu ama ha hooseeyaana ama ha koreeyaana ama jaamacad ha noqdaano, waa lacag. Kuwani way loo tabar waayey, waalidkood way u tabar waayeen inay geeyaan iskooladaas. Waxaabaas keentay oo kale iyagaaba masruufa laftooda ayaa waalidkii masruufa, duruuftaana keentay. Kuwaa kalena waalidkood baa waxay jaanis u heleen inay iskoolka ka bixiyaan oo jaamacadda ka bixiyaan oo dugsiga qur-aanka ka bixiyaan bay jaanis u heleen. Kuwana waalidkood baa jaaniska ay waayey oo maaragtay ay duruuftu ku khasabtay in iyagu Ay baabuurta soo dhaqaan oo ay kabaha soo caseeyaan oo waxay ka soo helaan ay waalidkood u keenaan. Duruuf baa ku khasabtay. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa oon baaq u dirayaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Jubbaland inay carruurtan u samayso waxbarasho oy iska xil saarto, oo magaran mid walba sida uu kaasi xuquuq u leeyahay buu kana xuquuq u leeyahay, ay carruurta midayso ay waxbarto. Waxaan baaqaa u dirayaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Jubbaland.
Dhalinyaradu waa ubaxa dalka, waana hogaamiyaasha berri. Waxay u baahan yihiin taageero si ay berri u anfacaan dadka iyo dalka.